Adeerkeeda saan u cabanayaa, ayadana Nairobi ayay niman bouncer-yaala oo niman addoomey ah, madow ah oo muruqo waaweyn intay lacag ku bixisay, habeenkii waxay baabuur ku wareegtaa Kilimani. Dalxiisa waxay u aadaa Dubai iyo meelaha sheegi karo, ayadoo lacagtii ummadda ku baashaalaysa. Adeerkeedna waa kana saan u dhiban ee macnaha nafta wado ee markuu joogi waayey intuu dad u yeertay TikTokley ah yiri muuqaal haliga duubo. Qofka noocaasa marka adiga taageersan, adiga qabiil ku difaacayo, ri hadday maxaa la yidhi, lax hadday maxaa ri hadday wax tarayso, ri hadday wax taraysay tiri lax waxaa waa dabadeeda qarsan lahayd. Qofta noocaas oo ehelkeeda u gargaari waa adeerkeedoo da'daas jiro, 80meeye jiro, rafaadsan, tuulooyinkaas joogo, wax u qaban weyday, adiga wax kuma qabanayso. Waxaan horaa idinkugu sheegay wax quality leh oo bilaa quality inay wada yihiin. Qoftan xildhibaanada Gaaris lagu sheegay, ayada iyo kumanaan kale waa isku mid. Waxaanoo kale ha taageerin. Waxaan wax la taageera ma dhamo. Waxaan dhaqamada ay sameeyaan nimanka addoomayda ah ayaga u shaqeeya, qaabkay ugu dhadhegaan haddaa arki lahaydeen. Haddaa maanta xafiiskeeda maagta u tag oo aad niman murqo waaweyn a kuusoo filbaxayo oo aadan waxba u qaban karin. Niman murqo waaweyn ayaa iyada ka soo horeeyo, xafiiskeeda kuma booqan kartid. Adeerka hadda waxaa laga yaaba hadduu maanta booqan maaga xitaa inuusan maaragtay qoftaas uusan booqan karin oo xafiiskeeda aan loo ogoleyn. Dalxiisna waxay u aadaa Dubai, Zanzibar, meelahaasay kusoo baashaashaa iyadoo heese wado macnaha maad niikinayso aan aragnaa, ee iyadoo two term ku hayso, faamilkeedana saan u dhiban yahay. Qof marka faamilkiisa saan u dhiban yahay, ummad kale oo bulsho kale oo reer Gaaris oo matasho wax ma u qabanaysaa? Waa maya. Ha ku dabadaalin marka noocaan oo kale. Noocaan oo kale waa noocyada la iska fogeeyo. Waa gedina waa isku mid, ayada keli maahan. Kii ninka ahaana wax taya ama le, tii waxaa waa dumar ahaydna addoomay lala niikii basay taqaanaa iyo lacag lagu cayaaro iyo faan iyo waxyaaba noocaasa. Waxaanoo kaleete low quality-ga ah waqtigaaga ku bixin.
Okay, wiilkan muuqaalkiisa ayaa la iisoo diray. Horta wiilkan qofku uu haysto islamarkaana uu aflagaadeynayo waa gabadha Udgoon la yiraahdo, xildhibaanada, islamarkaana Garissa County kusoo gasho. I think so inay tahay iguma reeb. Muxuu u haystaa wiilkan iyo waxyaalaha uu ka hadlay oo soo laaban doonaa. Ninkii sawirkii soo qaatay ee odayga ahaa ee meesha saarnaa ayaa muuqaal soo duubay, isagoo islamarkaana wiil isaga uu dhalo shaqo u rabo. Minaa wuxuu dhahay, wiilkan baan dhalay, waan ku socotaa cabeelay, waxbarashaan geeyey, hase ahaatee laakiin wax shaqo ah ma haysto, wax garab ah ma haysto, ee waxaan rabaa in wiilkii shaqa la ii geeyo. Isagoo aabbahan Soomaaliyeed ee danyarka aftirsaday, micnaha qabiilkiisuu sheegtay, reerka Ogaadiin uu ku yahay buu sheegtay, sidoo kale Ogaadiin ayuu baaq u dirsaday. Aabbahaas in micnaha uu cabashidiisa ka hadlo xaq buu u leeyahay, waa muwaadin waddanku u dhashay, xaq wuxuu u leeyahay dadka Soomaaliyeed ee shaqada la siinayo ee countigaasi ka shaqeynayo inuu ka mid noqdo isagii ilmihiisa, xaq buu u leeyahay. Isagu wax dood ah oo arrintiisa aan ka qabo ama wax arrin arrintiisa aan ka dhahayo ma jirto. Ha u soo laabta, laakiin qodobka ugu muhiimsan wiilkan waxyaalaha haatan ka sheekeeyay. Wiilka horta xadgudub weyn buu sameeyey. Gabar Soomaaliyeed oo siyaasiyad ah ayuu aflagaadeeyey. Sababta ma garan karo. Hadalkiisa sida muuqato waxaa iga soo baxday in isagu intuu baxay uu gabadhaas rabay inuu u tago, balse hase ahaatee loo diiday. War haddii adigu lagu diiday inaad gabadhaas micnaha gasho xafiiskeeda, micnaheedu ma ahan gabadhaasi Soomaaliyeed ceeb aysla inaad dusha ka saarto. Maxaa haatan gabadha ku aflagaadeysa? Laba marka in la kala saara waa muhiim. Gabadhaas lacagtay ku dalxiisayso ayadaa iska leh, ama miishaar dowlad ka qaata ahaado ama lacag iyadu ay shaqaysatay inta ha ahaatee, lacagtaas ayadaa iska leh. Wixii kaleeta ee countigu uu leeyahay waa meesheeda, dad baa iyada ka weyn. Haddii laakiin aad ku aflagaadeyneyso lacagteeda oo aad ku caaneyso, weliba ayadoo gabar Soomaaliyeed aa weli nin madow saareyso, hadalladaadii waxyaala badan baa ka mid ahaa. Waxaan ku leeyahay laakiinse walaal, Arrinta ayada ah arrin wanaagsan ma ahan. Gabar Soomaaliyeed oo walaashoo kaleetola ah oo siyaasad ah oo la rabay inaad ku faanto, gabadhaas hadday qaldan tahay, xaq baa u leedahay inaad qalad kaga sheegto. Haddii ay dhalin leedahay, xaq baa u leedahay inaad dhaliisha sheegto, laakiin xaq uma lihid inaad aflagaadeyso. Xeerka ragga Soomaaliyeed u yaalana ma ahan in gabar Soomaaliyeed la caayo, bal iska wadaayay siyaasad gabar ah. Gabadhaas xadgudub ayaa shaqsaantada ku sameysay. Intaas wiilkaasaan ka dhahaya, intaas wiilkaasaan ka dhahayaa. Arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan arrinta siyaasiyiinta islamarkaana Soomaaliyeed. Sida saxda ah, qofka siyaasiga markii lasoo doorto, inta badan dadka islamarkaana soo doorteen ama ehelkiisa waxba uma qabto. Taasi waxa ay common ka yihiin ama ay ka wala siman yihiin dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Udgoon oo kelixa ma ahan, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sidaa ah. Waxaa idin leeyahay marka, war dadka idin soo doorteen ee maanta kursiga ina saaray, ee maanta magaca idiin sameeyey, ee maanta shaqada idin siiyey, ha ku jisaarina oo il gaar ah ha lagu fiiriyo, si gaar weliba il naxariis ha lagu fiiriyo. Intaasa anigoo arrinta Udgoon ka dhahaya. Aabbahan waxaa leeyahay baaqiisa inuu meel dheer gaara ayaan filayaa. Muuqaal dheer baa aabbaha ka daawaday, runtii si naxariis leh ayaa muuqaalkaas ii saameeyey. Aabbo Soomaaliyeed oo danyar ah, duruufeysan, haddana deegaankiisi ku gaajaysan weeyaan. Soo marka waxaan dhihi lahaa, Udgoon oo kelix maa, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha la caawiyo aabbahaas oo la garab istaago wiilkaa iyo inta kale u dhalay waxbartayna shaqa ha loo siiyo. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, anigoo Masraya saaxiib yaal waxaan ka tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Adeerkeeda saan u cabanayaa, ayadana Nairobi ayay niman bounsayaala oo niman addoomey ah, madow ah oo muruqo waaweyn intay lacag ku bixisay, habeenkii waxay baabuur ku wareegtaa Kilimani. Dalxiisa waxay u aadaa Dubai iyo meelaha sheegi karo, ayadoo lacagtii ummadda ku baashaalaysa. Adeerkeedna waa kana saan u dhiban ee macnaha nafta wado ee markuu joogi waayey intuu dad u yeertay TikTok ley ah yiri muuqaal haliga duubo. Qofka noocaasa marka adiga taageersan, adiga qabiil ku difaacayo, ri hadday maxaa la yidhi lax hadday maxaa ri hadday wax tarayso, ri hadday wax taraysay tiri lax waxaa waa dabadeeda qarsan lahayd. Qofta noocaas oo ehelkeeda u gargaari waa adeerkeeda oo da'daas jiro, 80meeye jiro, rafaadsan, tuulooyinkaas joogo, wax u qaban weyday, adiga wax kuma qabanayso. Waxaan horaa idinkugu sheegay wax quality leh oo bilaa quality inay wada yihiin. Qoftan xildhibaanada Gaaris lagu sheegay, ayada iyo kumanaan kale waa isku mid. Waxaanoo kale ha taageerin. Waxaan wax la taageera ma dhamo. Waxaan dhaqamada ay sameeyaan nimanka addoomayda ah ayaga u shaqeeya, qaabkay ugu dhadhegaan haddaa arki lahaydeen. Haddaa maanta xafiiskeeda maagta u tag oo aad niman murqo weyn a kuusoo filbaxayo oo aadan waxba u qaban karin.